Sidaan wada ognahay, sanadahan dambe magaalada Kismaayo waxaa ka socda dhismaha laamiyada lagu qurxinayo. Wadadan aa ujeed waxay ku geynaysaa isgooska Qalinle, Godka Dhuxusha. Weligaa walaalkay ma ku fikiraysay wadadana laami la saaraa? Ii sheegbo. Horumarka la gaaray ka mid tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihin Nairobi laamigiisa saan waay, America laamigiisa qurux waay, raashinkii dhul ku dhactaa baa la cuni karaa. Waddan aan waddankaaga ahayn laguma faanee, waddankaagaa lagu faanaa. Shaar aan shaarkaaga ahayn weligaa ha ku faanin. Haddii aad tahay reer Kismaayo, sidaan horaan idinku sheegayba, waddadan waxay kaa ridaysaa Godka Dhuxusha, tan kalena waxay kaa ridaysaa isgooska Olombiga ilaa iyo dalxiiska ilaa iyo Aargada ilaa iyo Siinaay. Dhowr waddo qaybsamayso ayay waddadan ku tusaysaa. Muuqaalkan reer Kismaayo idinkaa iska leh. Waddooyin badan oo la dhisaayo way jiraan, balse waddadan waxaan u soo qaatay waxay tahay meeshaan waa meel aan weligeed laami la saarin. Horumarka la gaaray ka mid tahay haddaad.